Dowladda Sacuudi Carabiya oo geela u dhistay huteel u gaar ah oo ay seexdaan, islamarkaana laga kireynayo, sidoo kalena agabkiisu uu ku dhan yahay qolka uu seexanayo. Si aan ugudagalna muuqaalkan, walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, sii share garayso, saaxiibadana aad gaarsiiso. Mahadsanidin badan. Dowladda Sacuudi Carabiya oo kaashanaysa guddiga iskaashatada dhaqashada geela Sacuudiga ee Riyaad ayaa waxa ay hirgelisay huteel u gaara geela, kaasi oo geelu uu seexan doono, islamarkaana qolqol looga kireyn doono geelahaasi iyo cidda wadata. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa huteelkan geela u gaarka ah waxa ay sheegtay keliya in uusan u noqon doonin geela jiif, balse daryeel iyo nasiino uu u noqon doono geela huteelkan. Sidoo kale, neef walba oo geela ah oo qofka iska leh uu qol uga kireeyay halkan, uu geelahaasi heli doono daryeel caafimaad, nasiino, timaha ama dufta geela ku badato oo laga jaro, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo dan u ah geelahaasi. Dhanka kale, arrinta xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in dowladda Sacuudigu ay huteelka geelahan ay ugu diyaarisay rag geel jirayaal ah oo si joogto ah ugu qubeeya geela, sidoo kalena cunno joogto ah siinayaan neefka geela ah ee qolka loo kireeyo, sidoo kalena uu heli doono waxyaabo intaasi kasii badan, sida ay sheegtay dowladda Sacuudigu. Dowladda Sacuudiga ayaa huteelkan geela waxay ugu magac dartay Raaxoole. Sababta lagu bixiyey ayaana waxa ay ku sheegtay neef waliba oo geela ah oo la keeno ama qol loo kireeyo in uu heli doono cunno joogto ah, qubays joogto ah, xaaladiisa caafimaad oo lala socdo, biyo miisaaman oo la siiyo, iyo dufta oo marka ay ku badato laga jarayo. Waxaana intaasi u dheer in marka hore inta aan qolka jiifka loo gudbin geela la hubinayo inta kiilo uu yahay, caafimaadkiisa, sidoo kalena la siinayo ID number lagu garto loona sameynayo. Qolalka huteelkan Raaxoole ee dowladda Sacuudigu ay u hirgelisay geela ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 120 qol, kaasi oo lagu talagalay geela, waxaana loo kala kireeyaa hadba qofka geela wata neefka geela ah uu wato qol gooni ah haddii uu rabo, iyo haddii qol neefkaasi geela ah lala wadaagayo ama geel kale uu la wadaagayo uu u rabo. Taasina waxa ay ku xiran tahay qarashka uu haysto qofka geelahaasi leh, islamarkaana doonaya in huteelkan uu u seexdo ama u joogo. Intaasi waxaa dheer, waxa uu huteelkan leeyahay shaqaale aad u carbisan oo soo dhoweynta geela ku fiican iyo sida loo dhaqo, islamarkaana wax waliba uu u baahan yahay geela diyaar ula ah, sida ay xustay dowladda Sacuudi Carabiya. Halkii neef oo geela ah ayaa waxa uu huteelkan ku seexdaa amaba 24kii saac looga kireeyaa ilaa iyo 400 oo riyaal oo lacagta Sacuudiga ah, ama si kale haddii aan u dhigno $107 u dhiganta. Durba huteelkan geela ee loogu magac daray Raaxoole waxa uu helay macaamiil badan, waxaana seexda ku dhowaad 120 neef oo geel ah, kuwaasi oo maalin waliba huteelkaasi ku seexda $107 oo lacagta Maraykanka ah. Arrintan ayayna aad ula yaabeen dad badan, halka dadka qaar ay soo dhoweeyeen oo ay sheegeen in ay macaamiil u noqon doonaan, sidoo kalena loo baahnaa in huteel u gaara la helo geela iyo sidoo kale xayawaanada kaleba. Kuwo badanna waxa ay si maalinle ah u tagaan huteelkaasi si ay u soo booqdaan halkaasi iyo waxa ka socda iyo huteelkan laga kireeyo geela, sidoo kalena geelu uu seexdo. Waxayna dowladdu sheegtay in 24 saac shaqaalaha huteelkaasi ay heegan yihiin, islamarkaana laga codsan karo qofkii geela wata in uu markaasi dhinaca internetka uu ku codsado qolka uu doonayo amaba ku booking garaysto.